Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee markasta noogu helan bartaan internetka aanu ku leenahay hadwanaagnews.com. Waxaana aad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oon iska soo diyaarinay waraysi aan la yeelanay Barkhad Jibriil Faarax oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland. Ayaa waxa uu sheegay in socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku marayo gobolada dalka qaarkood uu yahay mid aan ujeedo buran lahayn. Waxaana uu xusay in haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dalka ka talinayo ama ay ka godo talada dalku, ay ka habbooneyd inuu soo hor fadhiisto islamarkaana uga warramo waxyaabo badan. Sidaasna waxa uu ku sheegay maruu maanta khadka telefoonka uu kula soo xidhiidhay shabakadda wararkii Hadhwanaag News isagoo ku sugan dalka Ingiriiska. Su-aashii koowaad ee aan weydiinayna waxay ahayd sida uu arko safarka uu madaxweynuhu ku marayo gobolada dalka, waxaana uu yidhi:
Walaal, horta waan dhowahay, waanad mahadsan tahay, waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Safarkan aada i weydiiso walaal, waa iska indhasarcaadadii, maxaan ku rahdaa, uu dhigay dhowr bilood horteed unbay la mid tahay. Walaal, waxaa maaha muhiimadu halkan uu maray, halkan uu kusoo dabaashay maa muhiimadu. Waxa in ninkan madaxweynaha soo hor fadhiisto inuu u sheego ajendaha iyo waxa, maxaan ku rahday, dalka horumar u qabsoomay iyo waxa u qabsoomi doona iyo waxa u suura galay, isagoon waraaqna ka akrin. Bal imika intuu halkaa soo fadhiisto ha sheego intii uu soo maray iyo intii meelood uu dhagax soo dhigay. Waa indhasarcaad dadka lagu indhasarcaadinayo oo la wareejinayo xisaabtankii lala xisaabtami lahaa ayuunbaa dadka wax maga loo dhigayaa, maxaan ku rahdaa, indhasarcaad. Waxaad moodaa inuu ajende iyo qorshe cad oo ay xukuumadda ay ku socoto inaanu ee ay tahay un halkanka iskaa wax u qabso iyo, maxaan ku halkanaa dhagax la dhigaya iyo halkanaa wax laga dhisaya iyo cuqdad unba uu sii kala gelinayo beelaha. Marka walaal, anugu ma arko wax haba yaraatee guula ama wax ay dadka qaarkii siday udhigayaan inuu daaran yahay socdaalkiisa.
Barkado, madaxweynaha Somaliland wuxuu socdaalkiisa ka bilaabay magaalada Gabiley, isagoo sii maray Boorama iyo weliba Salal, magaala madaxiisa Saylac. Socdaalkaas oo dhan adoo ma guuldaraad ku sheegaysaa?
Walaal, guuldaraa ku sheegaya, weliba guuldaro weyn. Imika markaad aragtoo kale arrinta uu Lughayo ka sameeyey oo kale, deegaan beelileed oo meel kale ay damac ka galay buu ahaa oo muddo, maxaan ku rahday, aanu ogeyn. Daraadna waanu arkayna siday ma u dabaaldegayeen lahayn waa naloo sharciyey. Masiiraanyaa deegaan dad leeyahay deegaan sii kara. Midda kale, xagee adduunka lagu arkay dad la yidhaahdo dekad dhista? Dekadu waxay kamid tahay hantida iyo ilaha dhaqaale ee dawladda. Maaha wax easy dadkanisaa lagu dhisi karayo, waa iska ruwaayado kale oo dadka loo dhigayo. Marka waa cuqdadii unbu beelaha wada degay uu sii kordhinaya dhibaatadii dhex taallay halkuu isaga soo dhaweyn lahaa. U malayn maayo waxaanuu sameynayaba inuu la socdo iyo inuu u bareerayna waa dee kolley, laakiin dadka la soo Xirsi baa waxaan, maxaan ku rahday, wata ninka waxaan oo, maxaan ku rahday, dalka ka taliyaana waa Xirsi. Marka anigu uma arko wax haba yaraatee. Waddu halkaa kasoo furay, wadadaas wado kalena wuu dhigay. Galbeedka wadooyin badan baa yaalla. Dhinacan kale imika wadada Balligubadloo kale miyay dawladdu shilin ugu talagashay? Miyay, maxaan ku rahday, waxgelisay? Dowga Cad iyo, maxaan ku rahday, Salaxley iyo dhinacan ummaddu ilaa 10 sanadood bay ay la daalaadhacayeen. Marka waxaad moodaa beelaha qaarna in madaxa loo salaaxayo, beelaha, maxaan ku rahday, cadaadis iyo lagu hayo, maxaan ku rahday, Somalilandnimadooda inaanay xuquuqba kulahayn dalkan laga dhigayo. Marka walaal, waa dawlad cunsuriya. Waxaa arkaysaa sida wasiirada dhaqaalaha, ilaha dhaqaalaha oo idili ay laba beelood u haysato, hadday noqon lahayd ganacsigii, arrimihii dibadda, maaliyadii, macdantii, duulistii hawada. Waxaad moodaa laba beelood ay gacanta u gashay. Maalin dhaweed waxaan eegayno aanu report aanu ku mashquulsanayn saddexdii sanadood u dambeysay dhaqaalihii Somaliland international communitygu ay ugu deeqday waxay noqotay 1 billion 800 million, 1.8 billion. Lacagtaasi xaggey martay? Lacagtii meelaha waxaa la dhiganaya xawaaladaha dadkana in yarba, maxaan ku rahay, filimada noocaasa loogu dhigaya oo maaragtay la horboodboodaya.
Waad arkaysa maalinood markuu lahaa wadadii waxaanu kabkabnay Berbera, ninkii European Unionka ka socday waa kii meesha taagnaa, ilaa ninkaaba muu sheegay, waa kii yiri 6 milyan bay ayayna siiyeen. 6 milyan baa lagu leeyahay waxaa lagu yar kabkabay wadada Berbera. Waa adigii ogaa lacagtii maxaa ku odaa Imaaraadka bixiyay 4-tii milyan ee 10-ka cagaf cagaf second handka lasoo siiyey. Marka walaal waad arkaysaa biyihii Hargeysa dhibaatada ka taagan, lacag fara badan ayay international communitygu ay ku bixisay. Lacagtaana ummadda xaq u leh, sidii ay ku baxday iyo sidii ay kusoo gashay ummaddu mid mid inay ula socotay xaq u leedahay. Marka waxaad moodaa walaal in dad iyadoo koobani ay dalkii siday doonaan u afduubteen oy ummadda masiirkoodii inay iska hor keenaan dadka, inay cuqdad kala geliyaan, inay dowladnimadii international communityga sumcadda ku lahayd ay sumcaddii Somaliland baabi'iyaan ay hoos u dhigaan. Daraa nin baan arkayay xildhibaanada kamida meesha siiraayda waa caadiska maxaan ku rahdaye sidaa u dhaqmaan. Odhan maayo maxay international communitygu nagu cambaaraysay, maxaa khaldan odhan maayo. Wuxuu ku leeyahy laba xisbi oo mucaarida sida la yeelayba ayuu war xisbiga mucaaridku waa dimuqraadiyadda hooyadeed iyo aabeed waa axsaabta mucaaridka. Axsaabta mucaaridku xaq bay u leedahay inay wadanka wax ka hagto oo ay toosiso oo wixii soo gala wixii ka baxa si xorriyada siday dawladda u dhex marto ay dalka u dhex marto. Marka iyagiibaa isla garle, waa mafia, waa dad maxaan ku idhahday halaagan oo dalkii waxaa kusoo baxay maxaan ku idhahday ayax runt aan waxba reebayn.
Waxaad sheegaysaa uu yahay mid aan waxba soo kordhinaynin. Madaxweynaha Somaliland waxaa loo doortay inuu dadkiisa iyo dalkiisa, sida isaguba uu sheegay, inuu wax u qabto, oo haddii uu ku guuleysto doorashadaasi wax badan uu qaban doono. Wuu ku guuleystay. Socdaalkan haddii uu ugu magac daray inuu yahay mid uu kusoo ogaanay xaaladda guud ee dad iyo dunyaba ku sugan yihiin inta aanay marka hore aanu gaari jirin, maxaa ku jaban?
Walaal waxaa ku jaban horta dadku ilaan markuu meel tago ilaan ma hadlayo, adiga arkayo dad isma wareysanayaane. War horta ninkani ma la socdaa miidiyaha, ma la socdaa xaaladda dalku maraya laga qarinayaa? Maanta anigu waan hadlayaa de umalayn maa hadalkaygaasi inuu isaga gaarayo. Cid waloo hadasha iyo wax waloo wixii wanaagsan unbaa loo shidaa, meesha uu tagana afar afmishaar unbaa lahor keenaa. Marka walaal maaha dhibaatadu waxay horta dalka u taliya ilaan jirki isagoo maaragtay ummadda lahor wado oo meelaha la marmariyo lasoo marmariyo oo la yidhaha wuu hadduu dabaasho maxaa ku jaban? Biniaadamka wuu dabaalan karaya. Maaha waxa weeyaan awoodii hagid ee mas-uuliyaddii maxaan ku idhahday leadershipnimo meesha ma taallaa weyaan, gacantiisase ma ku jirtaa? Marka meelaha la soo marnay waa wax uu xoog ururinayo mala dhagaxan dhib halkan mar un baa la odhanaya. Marka waa ayaan daro, waa dadka aada ugu dhadhow ee waxaan maxaan ku idhahday odaygan karaamada sidaa uga qaadaya. At least waxaan odhan lahaa u naxariista oo maaragtay sidan aad sumcadiisa iyo taariikhdiisa u baabiinaysaan wax ula hadha oo dalka u tula oo dalka wax ula hadha oo ummadan walaalaha ah ee maxaan ku idhahday aad hantidoodii iyo maxaan ku idhahday boobaysaan, tacadiga intaa lagu geysanaysaan, wax ula hadha oo taariikhda meel madoobaad ayaad ka gasheen, at least isdaba qabta.
Sida lagu maqaalaa waxaad wadaan shir aad ku qabanaysaan magaalada London oo qiyaastii maalinta Axadda aada u ballanteen inaad qabataan. Shirkaasi Barkado muxuu ku saabsan yahay?
Walaa shirkaas arrimahan unba ku saabsan yahay. Horta shirkani wuxuu noqonayaa shir beesha u gaara, waana maalinta Axadda hadduu Ilaahay yidhaah. Dabadeed shir kale oo waxaanu qabanayna haddana dee ummadda dalan isugu yeedhi doona hadduu Ilaahay yidhaah. Marka walaal waa sida ummaddu maanta reer aanay maxaan ku rahday aan godob laga gelin ama aan dhibaato tirsanaynin ma jirto. Ummadda cadaalad baa deeqda. Cadaaladii mar haddaanay meesha oolin oo dalkii ninkii tuug ahaa iyo ninkii amishaariyin uu ummad reer walba horboodayo, markaa reer waliba xaq buu le walaal. Waa tan shir kale Beligubadlena lagu dhawaaqay, waa doona soo dhaweynaya. Marka hadduu Ilaahay yidhi Axadda wixii kasoo baxun baanu ayuun baanu ayaanu dadkana waxaan leeyahay halaga soo qayb galo shirka hadduu Ilaahay yidhaah.
Haddii aad inta badan warbaahinta dhegeysatay maalmihii ugu dambeeyey, hadday noqoto xildhibaanada muxaafidka iyo haddii ay noqoto siyaasiyiinta iyagu jecel in xukuumaddu ay taladaasi hayso, waxay aada ugu foognaayeen safarkaasi madaxweynaha oo ay sheegayeen inuu yahay mid guul ah, iyadoo badda magaalada Berberana uu ku dabaashay madaxweynuhu oo ay sheegeen inuu u quuskeenayo dadkii xaaladiisa caafimaad wax ka dhaliilayay. Aduu dabaashaasi iyo dholatuska oo madaxweynuhu sameynayay sidee buu kuugu muuqda adiga?
Waxyaabaha aan kuu sheegayo, leadershipnimadu ama taladu kama timaado jirka, waxay ka timaadaa maskaxday ka timaadaa. Maskaxduna maxaan ku rahdaa iyadaa shaqaysa. Waxaa laga sugayaa khudbadii sanadkaa laga sugayaa, ha hor yimaado ummadda mar walba oo arrini jirto, ha ka hadlo, dadkaa soo har fadhiisto, dee su-aale ha la weydiiyo. Intaas ayuunbay dee ummaddu ay markaasay arkayaan in meesha uu leader jiro, laakiin uu soo dabaashay iyo baddaa la geeyey iyo halkan u maray, dee wuu mari karaya. Qof wali ilmo yaroo shinjida ayaa mari karaya intaa uu maray. Dhibaatadu maaha physically, dhibaatadu waxa weeyaan mas-uuliyaddii ummadan uu uqaaday awoodeedii ma leey. Xanuunka iyo da-duna Ilaahay baa keena, maaha wax la isku caayo, laakiin mas-uuliyaddii aad ummadda uhaysay haddii aad fulin kari weyso, waa inaad si sharaf leh ummadda ugu wareejisaa. Ummaddu ay xaq u leedahay leadershipkeedu inuu yahay ninkii ila waa ninkay doorteen, hadduu hagayo waa shantaas sanadood ee la doortay, dee wax wada dhacaba waa la sugaya. Laakiin sida ay imika ku socoto dalka waa dal kalaa ka taliya, taasina waa constitutionkay ka hor imanaysaa, xeerarka maxaan ku leedahay caalamigay ka hor imanaysaa. Marka maaha waa arrintu dhinacaad ka eegeysa maaha.
Waxaa la hadal hayaa muddo kordhin, inkastoo xisbiyada mucaaridka ay aada uga qeeliyeen oo sheegeen inaanay suurtagal ahayn in xukuumadda hadda talada haysa loo kordhin doono muddada. Haddii waktiga doorashada loogu talagalay uu dib u dhaco oo hal sano ama 2 sano loogu daro, maxaa ku jawaab baad umalaysaa adigu, Barkhadow?
Walaal, anigu waxaan ahaa dadkii taagnaa ninkan waktigii waabu ka dhamaado, dee maxaan ku leedahay xaaladiisa caafimaad hadday sida noqotay in la gaarsiiyaba maaha. Haddana haddii ay dul qaateen waa xisbiyadan mucaaridka dalka iminka Jamaal Xuseen oo kale, dee waa qof maxaan ku leedahay waa jawharad ummadani leedahay, waa nin bale Cir oo kale, waa ninka aad aragtay isaga laftiisu maxaan ku rahday mutawaadice, maxaan ku rahday deganaanta iyo akhlaaqiyaadka Ilaahay u dhaliy. Marka axsaabti waxaad moodaa inay wanaagga maxaan ku rahday axsaabta mucaaridka nimankaa u taliya wanaagooda iyo dadnimadooda inay ka faa'iidaysanayaan, laakiin wax waliba way ka suuroodaan dawladdan, laakiin umalayn maa inay ummaddu waxaa qaadanayso, wax walba ka filo.
Intaasi waxaan idku soo gebagabeynaynaa waraysigaanu khadka telefoonkaanu kula yeelanay Barkhad Jibriil Faarax, waxaana barnaamijkeedila socodsiinaya iskuna soo dabariday anigoo Cabdiraxiin Muuli Ismaaciil ah, aniga iyo dabcan barbaarta Wanaag News waxaanu kaga.